Laba dhacdo oo fajac iyo amakaag leh, isla markaana nolosha in ka badan 40 qofood ay ku waayeen oo ka dhacay badaha Mediterranean-ka iyo Lido. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, daawade, dhacdooyinkani isku sidkan ee maanta wada dhacay, iyadoo fanaanad caan ah, gabadheeda iyo sidoo kaleeto dad kor u dhaafaya 30meeyo ay ku geeriyoodeen xeebaha Mediterranean-ka, halka sidoo kale xeebta Lido ee magaalada Muqdisho ay ku geeriyoodeen ilaa iyo afar caruur ah. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soore si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay wararka ka imaanayo xeebaha Mediterranean-ka ayaa waxa ay sheegayaan in dooni ay la socdeen dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku degtay gudaha badweynta Mediterranean-ka, islamarkaana ay ku geeriyoodeen fanaanada caanka ee lagu magacaabo Hodan Africa, gabar ay dhashay iyo sidoo kaleeto dad kor u dhaafaya 30 qofooda. Waxaana wararku ay sheegayaan in dadkani ay ku sii jeedeen dalka Faransiiska oo ay uga gudbi lahaayeen dalalka Yuruba. Waxaana dhalinyaradani gebi ahaanba saarnaa doonta ay wararku ay sheegayaan in doontii ay saarnaayeen ay la degtay, islamarkaana la xaqiijiyey geerida 32 qofood oo ay ku jiraan gabadha Hodan Africa iyo sidoo kaleeto iyada, islamarkaana ay ku geeriyoodeen gudaha badweynta Mediterranean-ka. Waxaana xogaha ay tilmaamayaan in dadka qaarkood oo laba qofood lagu sheegay, islamarkaana laga badbaadiyey doontaasi, ay tilmaameen inay kusii jeedeen dalka Faransiiska oo ay uga sii gudbi lahaayeen wadamada qaaradda Yurub, sida ay tibaaxeen laamaha caafimaadka iyo sidoo kaleeto kuwa degdega ah ee badda ayaa gaaray goobta ay doontani ku degtay, iyagoona halkaasi ka bilaabay baadigoobyo kala duwan oo lagu baadigoobayo dadka ay waxyeelada ka soo gaartay doonidani ku degtay xeebaha Mediterranean-ka, islamarkaana ay ku baaba'een dhalinyaro Soomaaliyeeda. Dhalinyaradaasi oo nolol dhaanta midda tale qaaradda Afrika ka raadsanayay qaaradaha Yurub, Amerika iyo sidoo kaleeto Aasiya. Waxaana ay xoguhu tilmaamayaan in dhalinyarada qaarkood ee lasoo badbaadiyey ay ku nafbaxeen badda, islamarkaana iyaga oo meeda laga soo saaray badda, sida ay tilmaameen saraakiisha degdega ee xeebaha Mediterranean-ka. Sidoo kaleeto saraakiisha ayaa tibaaxay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay iska soo dabalaalaabanayeen dhacdooyin quus ah oo ka dhacaya Mediterranean-ka. Waxaana dhalinyaradani oo raadsanayay nolol dhaanta midda qaaradda Afrika markani ay u muuqdaan kuwo ku hoobanaya badaha ku yaala wadamada Yurub dhaca iyo sidoo kaleeto midda Mediterranean-ka, kuwaasi oo dhalinyaro aad u fara badan oo Soomaaliyeed lagu la'yahay kooxaha magafayaasha ah badaha iyo sidoo kaleeto qaybo fara badan oo ka mid ah jasiiradaha dhaca qaaradda Yurub ayay dhalinyarada ugu le-anayaan si micno darro ah, iyagoo sheegaya inay raadinayaan nolol dhaanta midda taala Soomaaliya iyo sidoo kaleeto deegaanada ay Soomaalidu degto ee qaaradda Afrika. Waxaana inta badan Afrikaanta tahriibaysa ee ku dhimanaya xeebaha Mediterranean-ka, badaha iyo sidoo kaleeto jasiiradaha dhaca wadamada Yurub u badan Soomaali, kuwaasi oo si tirabeel ah loogu hoobinayo badda, islamarkaana ay kooxaha magafayaasha ah ee wax tahriibiya ay ka qaadanayaan lacago malaayiin dollar ah, kadibna ay saarayaan cooshado ka samaysan dooni, kuwaasi oo aan lahayn awood ay ku xamilaan dad kor u dhaafaya 30meeyo qofood, iyadoo doomaha qaarkood iyadoo xitaa aan qaadi karin 50 qofood lagu raacayo 250 qofood, taasi oo muujinaysa caqabada iyo sidoo kaleeto xisaabtan la'aanta ay wajahayaan kooxahani wax tahriibiya ee magafayaasha aanu ugu yeernay, kuwaasi oo magafayaal ah, maadaama ay lacago baad ah ay ka qaadanayaan dhalinyarada markii ay geeyaan meelo geeri go-an ah oo aysan ka soo laaban karin. Waxaana muqalisiintani oo qaarkood gacansaar la leh magafayaasha Liibiya.
Iyo sidoo kaleeto kuwo kaleeto oo ku sugan wadamada ay sii marayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee xeebaha ah ay la kulmaan cadaadisyo kala duwan oo dhalinyarada ay ugu geysanayaan halkaasi. Waxaana dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka gasha ay ka sheekeeyaan nolol quusa, iyadoo aysan ku quus qaadan dhalinyarada ka dambeysa, kuwaasi oo isku hodaya islamarkaana noloshooda gelinaya rajo la'aan iyo quusa, galayana badaha si ay halkaasi ay kaga raadsadaan nolol dhaanta tan Soomaaliya iyo wadamada qaaradda Afrika tala. Geesta kalena, ugu dambeyntii haddii aynu eegno daawadayaala, waxaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho arrin la yaab iyo quus ku noqotay guud ahaanba dadka ku dhaqan xaafadda Geedqalooc magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib markii dhalinyaro caruur ah oo afar lagu sheegay ay ku dhinteen badda. Dhalinyaradaasi oo shalay ay qaaday badda ayaana waxa ay soo caarisay maanta qaarkood, iyadoo afarta caruurta ah ee ku dhintay badda islamarkaana shalay ay la tagtay saddex ka mid ah ay soo tuftay, halkaa midka afraadna ilaa iyo weli aanan la helin, sida ay tilmaamayaan ilo xog ogaal ah oo inala hadlay, kuwaasi oo tibaaxay in mid ka mid ah carruurta lagu laayahay xeebaha Soomaaliya, islamarkaana weli aysan soo tufin badda, halka saddexdii kaleeto ee badda ay soo tuftay iyo sidoo kaleeto wiil kaleeto oo carruur ah oo isaguna dhaawac uu ka soo gaaray laga soo badbaadiyey isla shalay. Waxaana dhacdooyinkani isxigxiga ay wajahayaan carruurta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ay noqonayaan kuwo ay badaha ay sababeena. Carruurtani ayaana la sheegay in laba ka mid ah ay isku dheganaayeen xilliga ay badda soo tuftay, maadaama kowdii hore si ay isku badbaadiyaan carruurta ay iscaawinayeen islamarkaana ay isqabsadeena. Waxaana sidaasi ku qaadatay badda oo si aada u kacsaneed, islamarkaana muujado hirar waaweyn ah wadatay. Waxaana kadib ay sababtay in dhalinyarada carruurta ah ay halkaasi ay ku nafbaxaana. Waxaana ay dhalinyarada soo tuftay iyadoo laba ka mid ah isku dhegan yihiina, waa labadii iskugu dhegay si ay isku badbaadiyaan islamarkaana iscaawinayay oo baddu ay la tagtay, iyo sidoo kaleeto mid saddexaad, halka midka afraadna xalay maanta ilaa iyo hadda ay baadigoobayaan waalidiintiisa, islamarkaana aysan helin ilaa iyo hadda. Quus ayayna ka muujiyeen mashaqada ku timid wiilkooda oo lagu la'yahay nolol iyo geeri midna, maadaama baddu aysan weli soo tufin meydkiisa, sidoo kaleetana aanan la hubin inuu nool yahay maadaama badda ay la tagtay. Laakiin 98% waxaa loo badinayaa in wiilkaasi carruurta ah uu geeriyooday, iyadoo waalidiinta ay sheegeen in marnaba aysan ka quusan doonin soo helitaanka meydka wiilkooda. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like sara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kaleeto qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag aragtidaada. Mahadsanid.